Tartankaa asluubta leh, tabtii aan u baahnayn loo taagay ee wacan, aan tala ku biirshee, ragga wada tartamayow, nin walowba taadiyo sidaad guusha tiirsatay ha u tabinin maanka.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tartan aqooneed u socday ardayda wax ka barata iskoolka Gateway ee magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay qurbajoog, aqoon-yahano, maamulka iskoolka Gateway iyo ardayda tartan aqooneedkan loo soo gabagabeeyey. Waxaana munaasabadan ahayd mid lagu soo khatimayey tartan aqooneed muddo dheer u socday ardayda iskoolkaasi. Waxaana ka warbixiyey muddadii tartankani socday maamulaha iskoolka Gateway, mudane Cabdinaasir Cawl Axmed, iyo qaar ka mid a ardayda tartan aqooneedkan soo qabanqaabisay oo ku Midoobay urur ka dhex shaqeeya iskoolka Gateway oo lagu magacaabo GSSL.
Xafladan qiimaha qaayaha leh ee Gateway Secondary School, subax jawigu qurux badan yahay, roobaad, irkunu qurux badan yahay, jawigna aad u qurux badan yahay. Allihii noo saamaxay inaynu iskugu nimaadno tartan aqooneed kii soo socday muddo ku dhow bil, saakana ah gebagabadii iyo finaalkii aynu iskugu soo baxeen form 1A iyo form 1B, ardada ka kala socoto labadaa group ay iskugu soo baxeen. Waa Ilaahay mahadii. Dadka martida jooga, tartankan waxaan u sheegay inuu ahaa tartan aqooneed aad u kulul, dhibaato aysan jirin, hase hatee waxaa lagu dagaalamaya ahayd aqoonta.
Xafladii tartanka gabagabadii aynu uga dhignay, aynu kusii gabagabaynaynay tartankii inoo soo socday muddada dheer.
Aynu joognaay waa munaasabadii ugu dambeysay ee tartankii taxanaha ahaa ee inoo soo socday muddadii dheeraa. Runtii tartankan, saad ogeydeen, wuxuu hadafkiisu ahaa in ardayda aqoontooda lagu soo bandhigo, ardaydu ay aqoontooda kor u soo qaadaan.
Ardayda iskoolkaasi wax ka barta ayaa muddadii munaasabadani socotay waxay soo bandhigeen aqoonta ay ka barteen iskoolkooda, waxaana marti sharaftii kulankan kasoo qayb gashay ay ka marakaceen in aqoonta lagu barta iskoolka Gateway ay tahay mid la jaanqaaday iskoolada caalamka horumaray. Xubno ka mid a ardayda wax ka barata iskoolkaasi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta loo soo gebagabeeyo tartankan oo muddo 3 bilood u socday fasalada kala duwan ee iskoolku ka kooban yahay.
Natiijada ka soo baxda tartanka annagu waan ku qanacsannahay, guul iyo guul darraba.
Maanta tartanna dhex marayo dhigayaga ama form 1A ama group G, waan ku faraxsannahay haddii guul qaadanaba iyo haddaan guul darro qaadanaba.
Qurbajoog, aqoon-yahano iyo macallimiinta iskoolkaas oo madasha ka hadlaya dhammaantood ku baraarujiyey ardayda inaysan ka hadhin waxbarashadooda, islamar ahaantaana ka wacyigeliyey aafada tahriibta iyo balwadaha lumiya waxbarashada ardaygaasi.
Inaan ka soo qayb galo kulanka tartanka ardada Gateway. Runtii bulsho kasta adduunka ku nooli horumar waxay ku samaysaa aqoon bay ku samaysaa. Haddii aqoon aad leedahay, adduunka waxaa laga yaabaa inaad horumar samayso, laakiin haddii aan wax aqoona aadan lahayn, waxaad noqonaysaa qof la rarto.
Haniya jabina. Waddankeena dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe waxay ka burburtay 91-kii, 1991-kii. 25 sano, 26 sana maanta laga joogaa. I'm sure qof idinka mid ahoo meeshaa fadhiya oo maalintaa jiray ama dhashay ma jiro. Haniya jabina, ha ka xumaanina. Maxay ahayto waddankiina sidan ee burbursan? Maxay ahayto Ilaahayna waynu dad islaamanaynu waynu nahay, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa.
Hambal mahadnaq aan u mahadnaqayo ardayda waxa weeye, iyo qodobka labaad oo ah hambalyo aan hambalyaynayo ardaydii tartamaysay, iyo qodobka saddexaad oo ah dhiirigelin aan u soo jeedinayo ardayda iskoolka.
Munaasabadan lagu soo gabagabeeyey iskoolka Gateway ayaa ugu dambeyntii jaa-isooyin isugu jira buugaag waxbarasho iyo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey xubno ka mid a barayaasha iskoolkaasi iyo ardaydii tartan aqooneedkan soo khatimay. Tartamada loo qabto ardayda ayaa waxaa looga gollayay kor u qaadista tayada waxbarasho ee ardayda, sidoo kalena waa qayb ka mid a dhiirigelinta arday kasta oo tartankaasi ka qaybgelaya. Waxaana maamulka iskoolkaasi Gateway ay sheegeen in tartamada noocan oo kale ay yihiin kuwa ay ka damacsan yihiin in lagu dhiirigeliyo arday kasta wax ka barta iskoolkaasi, si loo helo arday u carbirsan waxbarashadiisa.
Waa Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Gateway Primary School ee magaalada Laascaanood.